Hadda qaar ka mid a gobollada Somaliland ka jirta, arrintaa maxaad ka oranaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Sidii aan uga hadlay markii uga hadlayey, abaaruhu runtii waa aafo qarankeena soo wajahday oo Ilaahay subxaana wa tacala aan ka baryayno in Ilahay subxana wa tacaala roobina siiyo oo ummaddeena dhibta haysata ka dulqaado. Waxaan ka odhanayaa runtii abaaruhu waa aafo u baahan runtii in lagu qaabilo qaab qaran, lagu qaabilo, loo gurmado, loo wada fayto, guntiga dhiisha la iskaga dhigo sidii abaar aynu wax uga qaban lahayn. Abaaruhu isbarbaryaac uma baahna, qofba inuu dacal u cararo oo qofba wax la cararo uma baahna. Iyadoo gurmadka loo baahan yahay, qof waliba wuxuu helayo inuu awoodo inuu bixiyo, haddana waxay u baahan tahay system. Waxaan leeyahay ugu baaqaya abaaraha aanu gurmano. Marka labaad waxaan ugu baaqaya systemka jira aynu maro, ee ugu horreyso guddiga abaaraha ee heer qaran iyo heer gobol iyo systemka dowladeed aan maro, aan wixii ina meel isugu geyno, aan yacni inagoo nidaamsan dhibaatada hadday dhibaata jirto midnimo iyo isku duubni baa lagaga baxaa, lagagama baxo tafraaruq. Inagoo mida aan ku qaabilo. Runtii qolada hadday tahay dowladda iyo hadday tahay xisbiyadana, maadaama loo joojiyey oo loo joojiyey diiwaangelintii, waxaa muhiima si isku duuban in loo qaabilo oo aanay ahaan waa la joojiyey ee laga shaqeeyo oo si isku duuban looga shaqeeyo. Waxaan runtii dareemayaa in abaaruhu, sidaan horeba uga hadlay, abaaruhu ay leeyihiin yacni laga yaabo in afar stage ay leeyihiin. Ka koobaadun aynu ku mashquullo. Waxaa muuqataa ka koobaad waa uun emergencyga ama jasha in la jalo dadka iyo xoolaha u dhimanaya, in la jalo oo wax emergencyga laga gaadhsiiyo ama gurma degdega laga gaadhsiiyo waa sax. Wuxuu qofka u baahan yahay u jiifa ama yacni liitaa, wuxuu u baahan yahay cunto nafaqaloo yaroo kooban. Gabdad la duldhigay iyo jirkaama saliid uma baahna, lakiinse oo maba cuni karo mana karsan karo, lakiinse wuxuu u baahan yahay cunto kooban oo waxa weeye diyaarsan oo lagu jalo oo yacni qofka noloshiisii badbaadisa oo suurtagelisa. Ilahay baa wax badbaadiyey in qofkii gurma degdega uu helo. Taas waa daruuri, waa loo baahan yahay runtii. Waana ku ammaanaya intii ka qayb qaadatay, ama ha noqdeen hay'ado dawliya ama ha noqdeen hay'ado madax bannaan ha noqdaan. Laakiinse waxaa loo baahan yahay marka labaad, waxaa loo baahan yahay in la helo inta roobku da'ayo inuu helo qofku raashinkaynu sheegaynay oo raashin iyo cunto uu ku gaadho xilliga roobka uu qofkii helo. Taasuna runtii waa muhiim. Waxaad moodaa gurmad badan baa la sameeyey, laakiinse waxay u baahan tahay runtii in aad iyo aad loogu fiirsado. Weliba waxaan ku daraya, waxaad moodaa raashinka ka dibadda un inaynu xoogga saaree. Meelaha qaarkood aan waraystay waxa weeyaan raashin gudaha baa la helayaa oo ah hadhuudhkii iyo arabakidii aynu beerannay ee localka ahayd, ee kuwa noocaasoo kale in kuwana laga iibiyo oo si ay dhaqaalo uga dhigtaan, kuwa baahanna loo geeyo. Waxa weeye aad bay wax u taraysaa labadii qolo, kii wax haystay meelaha ladane aanay weli dhibtu taaban ee wax ugu jiraan boholaha ugu jiraan ama gacanta ku haya ama magaalooyinka yaalliin, si loo dhiirigeliyo runtii. Ee ta labaad ee ta saddexaad waxa weeye runtii stageka ah war markuu roobku do'aba, haddii Ilaahay subxana wa tacaala inoo keeno, Ilahay waxaan ka baryayna in roob inoo keene, dadka caydhooba ee aan waxna u cabayn waxna u daaqayn, maxaa xala? Waa inaynu xalkii u diyaarino oo qaab nololeedkoodii sidii aynu ugu diyaargaroobi lahayn runtii loo diyaariyo, oo iyadana runtii muhiim ah, oo ah dadka yacni markay caydhoobaan, ama magaalo ha noqoto ama miyi ha noqoto, sidabaa suurtagala qaab nololeedkoodii in loo soo celiyo oo aanay waxa weeye saaxada uga bixin ama dhibtii u saamayn oo uga sii badanin intii hore. Marka afraadna waxay u baahan tahay, war waynu soo joognay abaaro oo ilaa iyo dabadheer iyo gaadhi gaadhi saar iyo waxa weeye xaar ama cune iyo maalinba abaar baa imanayso magaca loo bixinayey, maalinba abaar baa imanayso la gurmanayey, iyo inaanuun wadina bal sidaynu taa uga jawaabi lahayn oo aynu waan runtii dareemayaa, ma ihi qof systemka ku cusube, shalan systemka joogay, awooddeenna waan dareemaya, lakiinse waxaan leeyahay awooddeenna dowladeed iyo ta waxa weeye shicib iyo ta waxa weeye inta madaxa bannaan, ta gudaha iyo ta dabaddaba aynu isu geyno. Haddaynaan 100% ka jawaabi karayn, aan ogayn inaan ka jawaabi karayn, 10% aan ka jawaabno, 5% aan ka jawaabno, 20% aan ka jawaabno, aynu suurto gelino inaynu waxuun iyaynaan noqonin uun maalin walba inaynu dhibtii sugno oo ciilkama baxe, maalin walba dhibtii ay timaadee wuxuunan ka jawaabno. Shay walba oo la taraa oo waxa weeye la sameeyaa gundhig buu usii noqdaayo beritaa lagu biirin karaya. Haddii se aanay waxbaba jirin oo maalin walba aynu gurmadun ku jiro, waxaa laga yaabaa inaanaan ka korin. Marka waxaan leeyahay runtii taana waxa weeye aanu wada diyaar garowno. Gebagabada runtii waxaan leeyahay, sidaan marka horeba yidhi, war abaartu waxay u baahan tahay gurmadka koowaad waa xagga Ilaahay.
Aan Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u noqonno oo roobdoontii ay culimmada ku baaqeen, wasiirka diintu ku baaqay, ee la tukaday aan ku celcelinno, aan samayno runtii dareen iyo shucuur fiican aan samayno oo Ilahay subxana wa taala aan isugu bandhigno. Ilahayna waxaan ka baryaya inuu roobka inoo shubo oo naxariistiisa inoo furo. Aad ba mahadsantii.